Munaasabadan ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa xiritaanka kulamada wacyigelinta ee saddexdii cisho ayna soo dhaafnay ka socday degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ujeedadu ay ahayd ka hortagga arrimaha khilaafaadka, iyadoona sidoo kale bulshada lagu bogaadinayay in ay ka qayb qaataan wacyigelinta la geynayo goobaha fogfog ee deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay usoo agaasintay wasaaradda arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta ee maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Mahadaay iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana ka qayb galay xiritaanka kulamadan ee saddexdii cisho ayna soo dhaafnay ka socday degmadaasi, iyadoona qeybihii kala duwanaa ee bulshada ka qayb gashay kulamadaasi waxa ay sheegeen in kulamada noocan oo kale ay u baahan yihiin in loo soo celceliyo si loo kordhiyo wacyigelinta loo sameynayo bulshada ku nool gudaha degmada Mahadaay iyo deegaanada ku teedsan, islamarkaana ay kusoo noqnoqdeen colaad beeleedyada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Maxamed Cabdulaahi ayaa si rasmi ah usoo gunaanooday kulamadan, waxaana uu sheegay in bulshada ku nool degmada Mahadaay iyo mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi ay xil gooni iska saaraan si looga hortago colaad beeleedyada.
Ka tirada badnayd inta dhibka wadda. Ummaddu ma kala tegi karto, mana kala tegayso. Ilaaha wada makaniyey, waa wada degeen, walaalo waaye.
Wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha nabadeynta dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka duuleysa amuuraha nabadgelyada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ka hortagista colaad beeleedyada ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay kordhisay wacyigelinta loo sameynayo bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle si looga hortago colaadaha hubeysan. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.